Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa caadooyinka xunxun oo ay leeyihiin ardada. Haddii aad arday tahay, badanaa caadooyinkan waad la kulantaa ama waad aragtaa, balse waxaan kuu sheegayaa saddex caado oo xun oo ardaydu leeyihiin oo ay tahay inay iska joojiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Lambarka koowaad waa cudurdaarka badan. Haddii mar walba aad cudurdaar samayso oo khaladaadkaagu ay bataan, mararka qaar adigoo og ayaad khalad samaynaysaa, kadibna hadhowti ayaad cudurdaar ka samaynaysaa. Waxay ka mid tahay caadooyinka xunxun oo ardaydu ay leeyihiin oo ay badanaa ay ku dhaqmaan. Run ahaantii caadada noocaasa run ahaantii ma wanaagsana. Ardada qaar si ula kaca ayay khaladka u sameeyaan ama way ugu talagalaan inay khaladkan ay sameeyaan si ay hadhowda cudurdaar uga dhiibtaan. Cudurdaarka sidiisa wuxuu yimaadaa markii khaladku uusan kas ahayn ama si ula kaca uusan u dhicin, markaas ayuu cudurdaarku yimaadaa. Laakiin haddii adoo og aad khaladkii aad samayso, kadibna aad ugu talagasho inaad cudurdaar ka dhiibato, run ahaantii ma wanaagsana. Lambarka labaad, wax walba haa. Mararka qaar ardada caado xun ayay leeyihiin. Ardada qaar ka mid ah waxyaabaha aysan garanayn xitaa haa ayay yidhaahdaan ardada qaar. Run ahaantii caadadaas ma wanaagsana inaad tiraahdid wax aad garanayn haa. Waxbaa lagu weydiinayaa, wixii markii lagu weydiiyo waxaad leedahay waxaas ma garanaysaa baa lagu leeyahay, haa ayaad leedahay. Ma garanayo ceeb ma aha haddii aad tiraahdo waxaas ma garanayo. Adigana mustaqbalka ayay ku anfici doontaa waxa aad garan weydid oo dib aad ka ogaatid. Sidoo kale waxa aad tiraahdid waan aqaanaa, markii la gaaro waqtiga imtixaanka ayaad garan waayi doontaa, mana heli doontid wax ku fahansiiya oo kaa dhaadhiciya. Marka weligaa ha dhihin waxaas waan aqaanaa. Mar walba wixii aad garan weydo ma garanayo. Adiga cidna mataqaanaa kugu mataqaanaa ku khasbi mayso. Galaaskaaga ama fasalkaaga waa meesha aad wax ku saxi lahayd wey. Mar haddii aad joogtid goob waxbarasho aad wax baranayso, maaha inaad xishooto. Weligaa meeshaad wax ku baranayso waxba ha ka xishoonin. Muhiimadda aad meesha u timaado waxay tahay inaad wax barato. Lambarka saddexaad waa danaystanimada. Haddii aad noqoto danayste, run ahaantii ma wanaagsana, weliba markii la joogo ardaynimada ama markii aad tahay arday. Haddii aad arday tahay, waa inaad iska ilaalisaa inaad noqotid qof danaysta ah. Run ahaantii waa wax aad u xun haddii aad arday walaalkaaga oo kula galaas kula dhigta haddii aad ku noqoto qof danaysta ah, ma wanaagsana. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.